Amo, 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 amo.
Aabba Maxamed Cabdi Xaashi, loona garan og yahay Diini, waa aabba muddo dheer ahaa shaqaalo dawladeed. 1975-kii ayuu bilaabay shaqada dawladda hoose magaalada Boorama. Aabba Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo ammaanta aan kula kulmay mid ka mid a hoteelada magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in muddo 7 bilooda wax mushaara uusan qaadan. Joojinta mishaarka ayuu waxa uu sheegay inay tahay cunsuriyad uu kala kulmay meeyarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, maadaama dhibane Maxamed Xaashi Cabdi Diini uu deegaan ahaan uusan ka soo jeedin degmada Boorama.
Waxa weeye wax adduunyaa oo hantida lagu leeyahay 51 sana shaqaynayay, waxa weeye ma jirto. Shan buug baan hayay, shantii buugna waxaan u dhibay arbe yaan u dhibay. Ilaa hadda wuxuu yidhahdaa buugtii ma keenin ninkaan. Hadda waa buugtii looga sheegay hanuuninta. Waxa weeye wuxuu igu sameeyey cusuriyad waxaan reer Boorama uga baran. Kaa Dudub iyo ninkaa waa laba nin oo Samaroona. Kaasna waxa weeye mushaarku ii kordhiyey. Ummadda waxa weeye shaqaalo shaqaynayaan ahaa. Maalinta xilka ka degana ana shaqada waa layga fursiiyey, xilkii baa layga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtaan ahaa. Cidaan aqoon reer Boorama Awdal ma jirto, ilaa Saylac ilaa Lughaya. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Mushaarkaygii baan ku leeyahay iminka bishii lixaad baa ii socota aan mushaar aanan qaadan. Sariirtaa intaa jiif waa bukay. Waxa weeye ima soo dul istaagin, shaqaalihiisiina waan ahay. War maxaad qabtaa ima oran. Wuu xiray shantaa buug wuu igu haystay. Shantii buugna waan u keenay. Percentage-ka aan ku lahaa 30% baan ku lahaa, ima siin. Wuu haystaa mushaarkaygii, wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anuu colaad uma qabo dadka Samaroon, nin ree Awdalaan ahay, Boora baan deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey waxa weeye waxaan arag lama qabo igu sameeyey. Aabbihii oo meyda iyo abtiyadii noo dhibin aan wax ka aasa anigu oo lacagtoodaas ku aasna aabbihii. Waxa weeye wuu i dilay, wuu karaamo siin waayey, bini'aadamna iga soo qaadi waayey. Waxaa ummadda islaamka lagu samayn iyo igu sameeyey. Ilaa yooma haada waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland in i cusriyey. Waxaa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anigu ba iga dhex saaray oo Maraxaan baatay uu leeyahay. Waa run, waahay Maraxaan baa magaciga la yidhahdaa, laakiin reer Awdal baana waa deganahay, ma garatay? Gabar deegaankan ka qabaa. Waxa weeye wuu cusriyey. Waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey, mushaarkaygii oon waayey, percentage-ka aan ku lahaa lacagta laga siin, waa la cusriyey. Ciidii caran la jiifaa. Waxa weye weligiina waxa weye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. 1975-tii baan shaqada ka bilaabay. 1975-tii baan ka bilaabay shaqada. Waxaan ka shaqeeyey Saylac, immigration officer baan ka ahaa. Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa, Lughayanka taliyaha nabsugidda ka ahaa, Wajaalaan ka ahaa. Waxaa weye intaas sanaan shaqeynayay. 1975 baan shaqeeyey, shaqada bilaabay, ilaa yoom hada waan shaqeeya. Waxaan kuu sheegaya dhaqaalo darro.
Intaasoo keliya ma ahayn. Sidoo kale aabba Cabdi Xaashi Diini waa aabba xanuunsanaya. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay in muddo 20 cisha uu ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Boorama. Xadhiggiisa ayuu igu sheegay inuu ka dambeeyey meeyarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Mag iyo magdarro ii dilay. Wuxuu ii dilay anoo shaqaynaya iyo shaqada iga joojiye, xiray, xariga igu rid saldhigga booliska. Waa la xiray, 20 casho ku xiray saldhigga booliska. War shanta bugta si aan xisaabiya inuu yidhahdo soo waajib maaha. Saldhigga igu rid. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye arxan ma leh.
Marka dambe yaa ku soo daayay mar haddii isagu?
Waxa i soo daayey Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac Yuusuf la yidhahdo yaa iga soo daayey saldhigga booliska.
Cabdiqadar iyo Cabdiwahaab oo ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama oo iyaguna goobtaasi joogay ayaa waxay si dareen leh uga hadleen dhibaatada haysata aabbahan, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Wuxuu noo sheegay Maxamed Cabdi Xaashi inuu ka soo jeedo dhalasho ahaan degmada Caabudwaaq, laakiin uu Boorama intaa oo dhan ku barbaaray, qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, dowladda hoosena ka howlgelayay muddada intaa leeg 75-tii ilaa maanta.
Ahna nin reer Boorama ah oo rasmi ku ah oo degan oo xaaskiisa iyo carruurtiisuba reer Boorama yihiin. Waxaa nasiib darraa halkan isagoo ku ooyaya oo ilintu ka socotaanu kula kulannay. Wuxuu noo sheegay inuu 7 bilood mishaarkiisii dowladda hoose una siin maayirku, uu haybsoocay, uu midabta kooray. Waa nasiib darro in degmo la hormariyaad sugayseen ree Awdalo iyo ree Booramo. Dee duqaydii baa saa u ooyeysa oo u ilmaynaysa. Ninka duqaydii ka ilmaynayso u malayn maa inuu degmo hor.
Sida uu noo sheegay, waxaa haybsoocay oo midabta kooray oo 59 shaqaalaha ka dhex saaray keligii maayarka hadda degmada ku soo noqdee. Anigu maayir uma aqoonsaniye, maayar kusheeg baan u aqaanaa. Ninkaasaa haybsoocay. Waxaanu bartan kula kulannay isagoo ooyaya oo lilmadu ka da'ayso. Annagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayarkan wakhti xaadirka wakhtigiisu gabaabsiga galay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.